Kuntan ee ku gohonye Hasan Fareeye raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga.
Aniga ari laxa oo ari dhumay ma ihi oo reerkiis lagu soo celinaya ma ihi. Nin weynaa nahay oo aabba ah oo caruur iyo xaas leh oo gurigiisa leh oo famil taagan ah. Dhiig iyo DNA dadka la ordaayana waxay ilu noqotaa it heresy igu tahay. Aniga personally heresy igu tahay markii qof uu kala DNA qaado adoo hooyadaa iyo aabbaha iyo familkaaga yaqaano, maalinta dhalato ilaa maanta la joogay. Maamada wiilkii ka hadashana waa wiil jiro 9 sano. Ma kula tahay adiga ma kusiin kartaa wiil 9 sano jiro, hooyadiis TikTok soo fadhiisatay oo waddan kala joogo, wadnaha uu leeyahay inuu hooyadiis inkara? Mii sheegi kartaa? Waa ma jirto.
Maxay kula tahay sababaha uu u diidan yahay inuu hooyadii sheegto? Adaan kugu soo celiyo, anaa kadib ku sharaxayo. Ani waxay ila tahay.
Waa mahadsan tahay mar kale. Dabcan aqliga saliimka ah, 9 sano qof lumay, no, maybe inuusan keligiis uusan korin, uu dad la koray, ama si un ha dhumo oo dadkaasi kale ha u helaan, ama dad uu la soo korayo ino si un u caawinayo ha noqoto. Waxaan dareemayaa ani in culeys iyo calaamada ay bixis, tilmaanta ay bixisay maamada oo ah inuu far ka go-an yahay. Fartaasi ani farci ahaan waan waraystay reasonka uu farta uga go-ay, waxayna ii sheegtay iyadoo naaskeedii uu jiqaayo oo aad u yaryahay inuu nabar ka soo baxay farta, taas darteedna loo jaray markii situationka farta ay aad u adkaatay. Iyo then calaamadii fartana dabcan waa lagu arkay 2021 iyo up to now baadigoobkii wiilkii waa lagula jiray, waa la xiriiriyey, marka report fiican waa uu kasoo bixi waayey. Taasaana cause garaysay markii ugu dambeysa inaan maxkamadda aan imaano, haddii ay wax ka qaban karto in wax laga qabto. In arinta kale oo jirto oo xusida mudanna waxa ay tahay in dadkii lala xiriiray qaarkood waxay bilaabeen sheekooyinka inay ka gaabsadaan, marka tuhunayna gelisay in la dhahay oo kale wixii jira Allahu aclam, kuma dambaabi karno, laakiin tuhun ah in la dhahay afaarihayga ka baxa, something like that. Marka maamadii ugu dambeyntii waxay go'aansatay, anoo push garays badan familka kala kulmaaya, in sidaas aan ku imaano maxkamadda.
Okay. Waxaa dhacday maamada wax dad laga socda waxay la soo xiriireen Baro Xarfo. Waxay isu sheegtay inay tahay hooyada dhashay AJ. Baro Xarfo wuxuu la tegey qolka Saciid laba nin, waa xasuustaa. Waa lala degay, waxaa lagu yidhi arrintan hoos u dhig Baro Xarfo. Codkii ma la maqlayaa?
Anaa lisoo wacaya.
Haa, waa lagu maqlaa.
Hoos u dhigaa lagu yidhi. Marka kiiskaas kiis la gaabiyey oo hoos loo dhigay oo ahay, ma fahamte? Laakiin anigu marka informationkan helay, ani horta ma ogin qofka laga hadlaayo, laakiin maamada wejigeedu maa fahmi waaye, laakiin waa daawada videogeeda ay hadlaysay shalay. Qof kale ila ahayd markay tiri AJ Xasan Fari hooyadiisan ah dhag way igu soo dhacday wixii hor yimid. Markaan sii baaray xalay waa helay Darsan videoga, Darsan waa helay, Darsan Ilintirna waa helay, labadiba waa helay video. Waxaa kaloo aan xasuustay intaan TikTok la gelin ka hor Xasan Faray Facebook wuxuu ka sheegan jiray dadka kala lumay qisooyinkooda, inuu lumay, in dad oo Daarooda ay gacan qabteen isku qabiil ahayn, dad Majeerteen oo waxba isku ahayn ay wax siiyeen. Fiidiyoyaasha waa la heli karaa. Calaamadii kale farta idan sidoo kale dhiig ahaan ninkaa markaa fiiriso iyo dhaqan ahaan inuusan Majeerteen ahayn waa cadda. Waxaa kaloo sameeyaa siyaasad ahaan marka la fiirsado, wuxuu dhahaa aniga haddii Majeerteen wax laga sheega wax iga gala ma leh. Wuxuu kaloo leeyahay video aan shidaatay gabar Majeerteena ayaa i caawisay, hadday ugu qabiil ahaan lahayd waxaan ka dhahay qabiilna wax ku siihe, laakiin anoo 14 jir oo lumay gabar Majeerteenahay caawisuu leeyahay oo reer Puntland dadkaasuu leeyahay, reer Puntland dhahayo dad fiican waa.
Yaa isqariyo? Fiiri, yaa isqariyo? Inagumeed baa isqariyo, inagumeed baa isqariyo. Maamo maskiin ah oo wiilkeeda la nin laandheere laandheere dhalay ah oo TikTok joogo oo intaasoo milyan leh oo Soomaali oo dhan xushmeeyo oo afgaaban oo qabiil aan caynin Madaxana familkiis u saaran yihiin. Inta lasoo galo baa maamada soo kaxeenayaa. Wariyaa baastirka taawasa maqal. Ninkan waa nin Ilaahayna adduunkii wax siiyey, aakhirana wax u dhiman yihiin, wax ka badan labada intaa haysta ka badan ii dhiman tahay. Adduunna ka shaqaysta, afkeygana dadka xirtay, dadna la soo gelin. Inaa caytama marabi, cay ma aqaani. Waxaan la yaabana waxay tahay familkaaga hadduu adigana midda kale ugu weyn waxay tahay familkaaga hadduu qof caana haysanin, dadka kale familada dadkooda caanka ah laguma soo ordo. Raadso nin qurux badan oo dheerar badan oo Ilaahay qurux siiyey, raadso oo cayaal cadcadow qurux badan leh. Ma cayaalka ardina xadiin balaa inagu dhacday. Yaa isqariyo oo familada caayo, qabiilada ka caayo. Eji waxaas ma yaqaano. Hooyadiis iyo aabihiis si xalaal ah oo sharaf leh kusoo koriyeen. Ma ahan qofka maanta aniga cayadan iyo qajacdan iyo waxaan maxaa iga dheereeyey, waa hooyaday iyo aabahay si ay ugu soo koriyeen. Gabdhaha walaasha walaalahay ah, familkayga, dadkan ka dhashay, siday igu soo koriyeen, akhlaaqda igu waxeeyeen waay. Laakiin haddaa rabtid nin dhan oo aabba ah oo caruur leh oo famil leh, caruurtiisa meeqa? Cunuga ugu weyn meequu jira? 12 sano, 13 sano galaya ma dhow. Waxaa la imaanaysaa sheeko oo la yaab leh, leedahay 9 sano nin jiray, 9 sano qof jiro. Waxaan xasuustaa 5 sano markaan jiro iskool primary geynayay. Waxaan xasuustaa iskoolka intaga dharkaan qabaan xasuustaa. Haddii la dhihi lahaa maarata qofka waaba yaraaba waagii hore wax dhan baan lahayd, laakiin nin weyn oo 9 sano jiro haddana fiir yaa la raadiyaa. Qof waxaa la raadiyaa dhumaa la raadiyaa, qof caan ah oo TikTok intaasoo milyan leh aa la raadinaya. Wiilaa naga dhumay, samada noo leeyahay. Kuwa ilmaadaraday ah oo familkii ugu dhow oo nin aan aqaano aan xishoonin, wax walba uu soo dilindileeyo hore ka qaato. Maxaa magacooda maxaa u aqaanaa? Mataqaanaa? Waxaa u aqaanaa waa untalented waaye. Waxay sameeyaan keli waxay tahay ninkaas hadduu hooyadood dhashay hadduu ka soo hadlo, hooyadood falanqeeyaan. Wallahi billahi tallah, nin waxaa jira meeshaan qofku ka soo hadlo, uu ka soo hadlaa, faruu ka qaadaya. Kuwo ilma adeeraday ah oo falanqeynaya. Dadka badanaa kuwa dadka tolka aan nahay ilma adeeradeed badanaa 100% waa ka fadhiistaan, 90%. Tobanka ah waxay yihiin waa caadaqaatayaal waa intay soo baxaan ee falanqeyna ninkaas. Waa yaqaan, isagaa yaqaana. Wuxuu ku leeyahay waa soo geliyaa, faraha ka qaada, ayaa ay falanqeeyo. Talent kale ma lahan, xataa ma lahan, xataa war waxaan fiishi waay waxaan ino. Marka dhalinyarada waxaa rabaa inaan u sheego, Ceel Xamarow shashadaas garaaca. Waxaa ii soo haray Puntland. Maanta adinkaa qol iska leh, D5 adinkaa iska leh, Soomaalimada adinkaa iska leh. Shashadaas garaaca qofkii ku jirto maaragtay hooyada. Hooyaday waa hooyo sharaf leh. Hooyaday aniga xiriir waxaa naga dhexeeya unwavering ah. Hooyaday waa hooyo salaada aad iyo aad ugu weyn, diinta ku fiican, bini aadanka weligeed aan cayn, Soomaaliya o dhan jecel. Maanta qofkaan ahay waa iyadaa iga dhigtay.